Qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo Ariel TV la hadlayay ayaa afkaaro kala duwan ka dhiibtay safar maalmaha soo socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku iman doono magaalada Burco, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadweynaha ku dhaqan gobollada bariga Somaliland ay si weyn uga cabanayeen inaan xukuumaddu fulin ballanqaadyadii xilligii ololaha ee gobollada bariga Somaliland oo xisbiga Kulmiye codka ugu badan uu ka helay. Waxaana ka mid ahaa ballanqaadyadaasi garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo gebi ahaanba xidhan.
Waxaan u arkaa horta imaatinkan madaxweynuhu ku imanaya dalka gobolka ama gobollada bariga, siiba Burco, waxaan ka fiicnaan lahayd imaatinka uu imanayo waxqabad, inuu waxqabad ka soo horeysiiyo. Maanta waxaa la leeyahay madaxweynaha imanaya maalinta Axadda, wax maxay ta qabanqaaba ah iyo wax maxay ta diyaargarow gobolka ka muuqdaana ma jiraan. Hadday waxqabad noqotona, eriboodadii iyo maxay haytay kaabayaashii gobolka oo dhan way wada xidhan yihiin oo way wada coryaansan yihiin. Gobollada bariguna waa la wada qabaan gobolka Togdheer. Marka dadka ka soo jeeda gobollada barigu boqolkiiba maxay haytay 90 waxay qabaan inay xukuumaddani ay carqalad ku noqotay halkii ay waxqabad ka filayeen. Marka waxaan u arkaa anigu in wax faa'iidaa male imaatikiisu, maadaama aan ummaddu waxqabad meelaha hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Boqolkiiba maxay haytay 99 wixii uu madaxweynuhu ballan qaaday lagama hayo, lagama hayo. Waddadii Ceerigaabo oo socota oo maxay haytay meel fiican maraysa ayaa xukuumaddan cusubi qabatay xilka. Weli alaana wax waxqabada la taaban karo oo maxay haytay si habsamee u socdaa ma jiran, way taagan tahay.
Dee Burcana kolley way xisaabtanaysaayo, wixii loo qabtay iyo wixii aan loo qaban iyo dee xisaabina way imanaysaa. Si kalgacal loo xushmad loo wanaaglena madaxweynaha iyo waftigiisa waa loo soo dhaweynaya. Dee kolley xisaabina way jiraysaayo, dadweynaha isweydiinaya maxaa laydiin qabtay, maxaa la qaban doonaa, maxaa rajo jirta, waxyaabo badan baa la isweydiinaya. Horta rajada reer Burcaa, xukuumaddii hore anagu meesha ugu wanaagsan ee aan eeganayay, xukuumaddii hore wax badan bay qabatay. Xukuumaddii hore Siilaanyo wax badan bay qabatay, waana loogu mahadnaqaya. Xukuumaddanna dee tii Siilaanyo unbaa dhashay, tanna tii Siilaanyo unbaa dhashayoo waxqabadkii horun baa laga doonaya. Laakiin waxaa caqabada hoo noo muuqata oo xukuumaddii hore iyo tanba aanu canaananayna oo maanta anigu aan odhan karo waad sheegi karta, waa airportkaa xidhan. Intana dayrkii Baarliin oo kale nala ku wareejiyey ayaa haddana la xidhay. Diyaaradii mana fadhiisato, diyaaradina kama kacdo. Inuu airportku shaqeeyo oo sidii loogu talagalay u shaqeeyana waanu doonayna. Waxaa kale aanu doonayna airportku dayrkii Baarliin buu nagu noqday xaqiiqatan.
Kolley waa maqlaynay inuu madaxweynuhu imaanayo gobolka iyo gobollada bariga soo aadayo. Kolley dee madaxweynuhu gobollada in badanba waa la sugayo, waa laga tebayey. Ballanqaadadii uu u galay Kulmiye ee walaalihii ku galayna wax ka dhaqaaqay ma jiraan. Gobollada bariga oo dhanna madaxweynuhu xog badan kama helo, waayo maadaama aanu dowlihiisa kusoo arag cabasho badan inuu kala kulmayo gobolka markuu yimaado. Ballanqaadada uu dee qaadi doonana waxaan fulaynaa iyo kuwa hore isku biirsan doono. Ballanqaadadii ololihii uu ku galay wax alla wax ka ballan ka tiri galay anigu runtii ma garanayo. Hadday airportkii tahay, hadday wadooyinkii tahay, hadday horumarkii tahay, dhaqaalaha waddanka hadday tahay, hadday wax alla ka hor ololihii Kulmiye dadka ololaha lagu ballanqaaday wax ka galay runtii ma garanayo. Marka waxaan rajeynaynaa dee madaxweynuhu inuu dee caqabado badan kala kulmayo haddaanu dee doorashadii iminka ee golaha Kulmiye oo la eegayay xisbigii barnaamijkii hore uu lahaa ee xusbiibka ahaa uu ka duway iyo wax qabad la'aan hadday isu raacdana culays badan baan ka dareemayna inuu dareemi doono. Waxaanse rajeynaynaa dee inuu dee waay arage wax badan ka fiirsado oo wax ka qabto waddanka inta uu joogo, waayo 2 sana u hadhay. Labadii sannadood hadduu dee golihiina ka jirto cabasho, dalkiina wax qabasho la'aan ka jirto, waa laba caqabadood. Marka waxaan u malaynayaa algaa culays badan ka iman doona haddii madaxweynuhu inuu aad uga fikira baan ka rajeynaya.
Waxyaabihii dee ololaha lagu galaya kaambeyga ee codka lagu siiyey dee kolley halkii bay yaaliin, dadkuna wuu dareemayaa. Marka waxaanu jecel lahay dee inuu ballanqaadadii dee fuliyo oo dadka dee uu wax tuso uu ku soo celiyo wixii u ballan qaaday dadka uu dee uu fuliyo. Dadkuna dee maadaama ay codkii siiyeen oo madaxweyne qaranka yahay, inuu ku soo celiyo baa dee laga filaya. Haddaan dee aanu ballanqaadkii fulin, dee ma cidina ma dooranaysa mar labaad.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, Internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.